Maalinkii labaad waxaa xaniban adeega gaadiidka iskaga kala goosha Jowhar iyo Muqdisho sababo la xiriira lacago loogu yeero birqaad oo gaadiidleyda looga qaado inta u dhaxaysa Jowhar iyo Muqdisho.
Kulanka meesha la yidhaahdo oo bannaanka Boorow, geedka jeerada macaashka cadaga la yidhaahda ka bilow ilaa Balcad, ya isbaaraa waxaa u taalla taaka taako. Isbaaradaasoo ah mid ay dhigteen milatariga. Waayo, milatarigu maxay u dhigteen? Mooyi baahida haysa ma aqaan, ma mushaarayna qaadan, ma ku xumayn Hirshabeellaa, wallaahi ma garanayo, laakiin way dhigteen. Haddana rogagay ku sii leeyihiin oo talisyo ah. Wallaahi ma aqaan waxa keenay gaabiska ku yimiday in waxaa meesha joogo, ma garanayo. Wax badan danihii Muqdisho naga soo geli jiray male, oo macnaha rarka nooga soo gelayay oo sida sokorta, sida burka, alaabihii laga soo gelayay magaalada, maciishadii. Hadda waxaan bataaganahay maciishadii inay hawada ay gasho. Annaga wixii naga geli jiray Muqdisho, meeshaan laga qaadi jiray beeraaleyda dalaga ka soo go'o kale oo geli jira Muqdisho, waa istaaga asigana. Dalagii hadda waa la daadinaa, xeer la daadiyo oo gaarsiiya, waayo gaarigii qaadaya waa ka go'aa lacagtii jid marka loogu talagala waa go'e. Ya 1000 isbaaro ugu yaraan ama 30 isbaaro, 40 isbaaro, lacagtii loogu talagalay ma dhamma. Mid walba wuxuu iska leeyahay 200 keen, 300 keen, 400 keen, ama gaariga xagga dhig. Gaarigii xagga dhigtay sheelaraa sagxadda lagaa saaraa, baabuurka matoorka waa qarxay. Haye, waa siyaabaha ay sheegayaan darawaliinta. Haye, ninka darawalkaa maanta haddaad tidhaahda niyow gaarigan aan kaa kiraysto, mayow ku leeyaha maya. Shalna asiga xaafadaha noogu imaanaya ama taleefon noo soo diraya, arniyo goormaa baxeena dhahay.
Gudoomiyaha Guddiga Ganacsiga ee Baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in shaqo joojin ay sameeyeen gaadiidleyda ay kaliftay sicir barar ku yimid adeega ganacsiga.
Hadda saaka magaalada waa ka warqabtiin, shay kasta shalay wuxuu jooga maanta waa laba jibbaar, oo ganacsi mataqaanaa waa xiran yahay, qiimihiisu waa kordhay. Sababtana waxaa keenay jidka xirmay oo shalay gaadiidka ka xirmay. Hadduu saa ku sii socdane meel xumay tegi doontaa. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo kusamaha guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada waxaa si buuxda uga codsanaynaa, anoo ku hadlaya magaca guddi hoosaadka ganacsiga iyo warshadaha, ina arrintaas inta tabartooda iyo taagtooda ay ka qaadaan oo ummaddan jidka loo furo, lagana badbaadiyo ummadda ay ka eed sheeganayaan ee baabuurtii u xayireen.
Gebi ahaanba waxaa hakad ku jira isu socodka gaadiidka iyo isdhaafsiga ganacsiga ee magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, lamana oga inta ay sidan sii ahaan doonto. Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.